Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kaste oo aad joogtaan. Halkani waa Universal TV, istuudiyaan ku leenahay magaalada Hargeysa, iyo weliba barnaamijkeenii falanqaynta toddobaadka. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa sababta ay ragga Soomaaliyeed ugu diidaan inay shaqeeyaan oo xirfadaha ay soo barteen ku shaqeeyaan hablaha marka ay guursadaan. Barnaamijkeennan waxaa marti inoogu ah, aan ku bilaaba dhinacayga midig, Sheekh Maxamed Cumar oo ka mid ah culimada dhallinyarada ah ee Somaliland, Cabdisalaan Maxamed oo ah xogeyaha biyaha xisbiga macaaridka ee UCID, Sakariye Koosaar oo isaguna aqoonyahanka dhallinyarada ah ee Somaliland ka mid ah, aan idhaahda Ayaan Yaasiin Jaamac oo ka tirsan Jaamacadda Hargeysa islamarkaana ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka, Maryan oo iyadu wax ka soo dhigi jirtay jaamacadaha dalka, iyo weliba hooye Fadxiya oo macalimadka dugsiyada sare ee dalka.
Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka. Aynu ku bilowno su-aasha koowaad. Cabdisalaan, maxaad is leedahay inta badan raggu marka ay guursadaan gabdhaha inay shaqada ugu diidaan?
Habluhu sidoodaba marka laga waramayo waa hanti qaran oo dalku uu leeyahay guud ahaanteed. Sidoo kalena waxa weeyaan waxyaalo badan oo aynu dadka iyo adduunkaba intiisa kale aynu dheernahay. Waxaanan u malaynayaa qodobka markaan dib ugu soo noqda ah ragga Soomaaliyeed talow maxay ugu diidaan hablaha markay guursadaan inay shaqeeyaan, inay tahay uun qofka laftarkiisa ay mas-uuliyadda fuushay ee ninka ragga ah ee mas-uuliyaddu isagoo ay fuushay inaanu marka hore ahayn nin aqoon leh. Hadduu aqoon lahaan lahaa, waxa iskaabi lahaa labadooda qof, oo hadday qof waxbarato tahay oo iyaduna ay soo shaqaysato ama hawl iyo shaqo ay soo qabato ama ay qarankaba usoo adeegto ama ay bulshadaba usoo adeegto, gurigiina layskula soo noqdo, wixii lacag ahaa iyo wixii hanti ahaa ee lasoo dheefay waxay noqon lahayd uun culays ka dhacay ninkaasi. Saa daraaddeed waxaan kusoo koobayaa inay tahay uun cilmi yaraan iyo caqli yaraan.
Ragga Soomaaliyeed iyagu ma jecla in gabdhahu marka uu soo waxbartay ama gabdhaha nolosha la wadaagaya inay shaqeeyaan intooda badan. Maxaad is leedahay way ku diidan yihiin?
Laba un baynu u qaybsanaa, rag iyo dumar. Ragguna wuu shaqayn karaa, dumarkuna way shaqayn karaan, laakiin shaqada dumarka loo diidan yahay diiniyan waxaanu dhaafi doonaa sheekha. Ta imika aynu inagu ognahay ee adduunkan casriga ah iyo cilmigan casriga aynu ku noolnahay, waxaa jira, haddaan hoos kasoo yaro bilaabo, dumar aan shaqada cidina u diidin. Haddii kuwaa loo diido, kuwa qalinka sita ha loo diido, waan ogolnahay. Laanna waxaa la gaadhay baynu odhan karnaa markaa in lagu filnaado gabadhii oo la yidhaahday inanay adoo inana iyo adoo maxaan ku dhaha ooriyaba halkaad joogtaad waxaad rabto ku helaysaaye, dahabkaagii iska daa, noloshaadii halkaa fadhi. Waa haddii kuwa hoose shaqada laga joojiyo. Waxaynu ognahay bulshadeena dabaqaadka bulshooyinku u nool yihiin, waxaynu u badannahay bulshada hoose. Hooyooyinkeenu waxay ku shaqeeyaan nolosha tamaandhada iibisa, jaadka iibisa, shaaha maqaaxida ku karisa, cleanerka ka ah xafiisyada. Weli ma jiraa, Cabdirashiidan adiku weydiiye, hebel oo subaxii ka lahaa oo cleaner xafiiska ah ama xafiis soo nadiifiya? No, anu ma arag horta intaan halkan wadankeena. So shaqada loo ogol yahay ee ah inay xafiis soo nadiifiso, tusaale ahaan xafiis bay hooyadu nadiifisaa, hablay dhashay, inamay dhashay, dad bay korisay, waxbay bartay, inanteedii waxay soo gaadhay inay jaamacaddii dhammayso. Hooyadani waxay u baahan tahay, waxaa laga yaabaa inay caruurteeda laba saddexda ugu waaweyn ay habla yihiin. Hablihii way kusoo tabacday intaasoo subaxood, intaasoo sannadood bay kala haysay, waxay aadaysay meesha ay soo nadiifinayso, xilli 4ta habeenimii baxaysay, way guuraysay, noloshoodii bay kasoo saartay halkaa. Hablaheedii waxay soo gaadheen inay jaamacaddii ka baxaan, qalin bay sitaan. Haddiiba ay shaqo heshayba inantii, markuu isagu guursado ee uu leeyahay shaqada ka joog, iyada aabaheed muxuu hooyadeed shaqada uga joojin waayey haddii nolol dhammaystiran aan haysano? Intaasaan ku dhamay.
Waad mahadsan tahay. Sakariyaynu siinaynaa oo ka mid ah aqoon-yahanka dalka. Cabdisalaam oo ag fadhiya wuxuu yidhi Sakariye, waxa ugu wacan inay wiilashu markay gabdhaha guursadaan ee shaqayn jiray markay shaqada ka joojinayaan cilmi yaraan iyo caqli yaraan. Taa ma ku raacsanta?
Kolley sababuhu way kala duwanaanayaan, waayo hal sababoo mayjaro oo looga wada joojinaya ma jiraan, marka laga reebo tu dhaqan oo ah in inantu gurigeeda haysato oo inantu guriga ku dhowrsoonaato oo joogto, oo dhaqan ahaan aynu inagu wadcigu inoo dhigay. Waxaan odhan karaa waxyaalaha looga joojiyo waxaa ka mid ah in ay imanayso dayacaad xagga guriga in laga baqdo, in Uu ninku la lexe jecloodo gabadhiisu yidhaahdo buuqan iyo sawaxankan iyo waxaan iskaga joog. Waxyaalahan anigu logically is odhan karo waa lagu joojin karaa. Ma aaminsani anu in shaqada hablaha laga joojiyo haddii ay duruufo keenaan, haddii ay iyadu wax kororsanayso, haddii ay qoyskoodii soo ku soo tabcay wax u soo kordhinayso, haddii ay meeshu ay ka shaqaynaysa iyo shaqadeeda iyo iyaduba suitable isku yihiin. Innagoo aan mar walba istiqaamadii ka tegayn iyo toosnaantii iyo cifadii iyo wax walba aynaan ka tegaynin, waxaan aaminsanahay habluhu inay shaqayn karaan oo ay shaqo walba qaban karaan. Marka aynu ku noqonno xaggii dhaqanka iyo xagga diinta iyo xagga bulshadeennan caadiga ah ee magaalooyinka iyo civilizationkan intuu yimidba, saddexda waaxoodba habluhu rool bay soo lahaayeen. Markii miyiga waxay soo lahaayeen, gurigana way ka shaqayn jireen, dibaddana way ka shaqayn jireen, oo dhaankii iyo maydhax in dibadda loo tago oo la soo sooho iyo gurigana baahidiisa way ka shaqayn jireen. Xagga diinta haddaynu eegno, Abuhaala ninkii la odhan jiray ee ummahaatulmuuminiin Khadiija qabay, markuu qabayna ganacsatay ahayd, markuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee guursadayna ganacsatay ahayd. Xagga diintana waxaynu odhan karnaa dumarku waa ay xagga shaqada xaggaasaan ka leeyihin.
Guur markuu ninku u soo bandhigay guursato, inuu ku xogsiiyo shaqadaada ma tegaysid?
Walaal, iminka anigu ma aaminsani in dhammaan dadku ay wada odhanayaan shaqadaada ma tegi karaysid.
Laakiin way dhacdaa inta badan.
Way dhacdaa inay shaqada sii wataanna, way dhacdaa. Laba qodob baan xigsan karaa anigu haddii ay taasi dhacdo, walow aanan anigu aaminsanayn sidii aan sheegay: mas'uuliyad looga baqdo gurigii inay ka timaado iyo in inantii la kafeynayo oo wixii guriga iyo wixii ay iyadu u baahatee kalaba la kafeynayo. Labadaa qodob baan anigu caqliyan odhan karaa qofku gabadhiisa wuu ugu diidi karaa.
Waa hagaag. Arrinta ah in gabadhu marka la guursado ee guur loo soo bandhiga ama ay qof heshiiyaan aanay shaqada tegin, maxaad ku cabiri kartaa?
Shaqada marka la leeyahay inanta ka fadhiiso, anigu waxaan u arkaa inuu leeyahay waan ku kafaynayaa, anaa qaadaya mas'uuliyaddaada. Haddana waxaan ogahay inuusan qaadi karin mas'uuliyaddiisa. By mas'uuliyadda ragga Soomaaliyeed markaynu qeexayno, waxay uga jeedaan iyagu inta badan inay tahay biilka reerka la keenayo, gurigan inta lagu manage garaynaya, dhaqaalaha yare lagu manage garaynaya ayuu u arkaa. Laakiin waxyaabo badan baa ka maqan oo inantu baahiyo dheeraada bay leedahay, asxaab bay leedahay, family bay leedahay, qaraabay leedahay, dad baa ku soo, yani maalmaha qaar waa lagugu soo duldhacaya, waxa lagu leeyahay, maxaan maanta intaas waxaasan kaaga baahnay, hawl baa igu soo kordhay. Marka inanta la yidhahdo shaqadii ha ka fadhiisato, waxyaabo fara badan dhaqaale curyaamin bay iyadii ku noqonaysaa. Mar walbana way adagtay qof ibni aadama inaad u tagto qof kale wax u soo weydiiso oo qof baa ku soo weydiistay. Marka la leeyahay shaqada ha ka fadhiisato, isagu wuxuu is leeyahay gurigan iyo carruurtan baa kaa dayacmaya, laakiin iyadii baa meesha ku dayacmaysa carruurtan iyo guriganna. Su'aasha kale qabaana waxay tahay, dee waa la wada samaystay markii horeba oo dee gabadha qura mas'uuliyaddu may saarnayn, ninka laftiisa mas'uuliyaddu saarnayn. Haddii uu isaga laftiisu dhaqankii wuu isbedelay, waqtigii wuu isbedelay, waayihii way isbedeleen. Muhiimaddu maaha inay gabadhu mar walba guriga joogteedu carruurta hayso. Isaga laftiisu waa inuu qaybtiisa qaataa, guriga joogaa, carruurta markiisa la joogaa, haya ila wuu dhalo hadhow toole waa ilmo hebele.
Maanta ninku markuu ku guursado mas'uuliyadaadii gabadhnimo wuu qaadi karaa. Tusaale ahaan imika hadda waxaa lagu soo celcelinayaa gabadhii waxaa looga baqanaya inay mas'uuliyaadkii qaadi kari weydo, shaqadii isku qaban kari weydo, tii maxaa la odhan jiray banaanka. Anigu maalintii hooyaday shaqa bilowday 6 bilood baan jiray, ilaa maantana way shaqaysaa. Jaamacad baan ka baxay, maanta anaa shaqeeya, mas'uul baan carruurteyda kala barhkahay. Tarbiyadnayga may xumaana, akhlaaqadnayga may xumaana. Waxaan aaminsanaya inaan qofka ugu tarbiyada wanaagsan, ugu dhaqanka wanaagsan, ugu aqoonta fiican aan ahay. Inantu markaas iyadaa leh awoodda mas'uuliyaadka ay qaadayso, because maanta marka nin guursado hooyaday baa xanuunsan kartaa, walaalkay baa wax ku dhici karaan. Ma ninkan maalin walba wuxuu weydiinaya? Waa maya. Hooya waxay bartay, aabba waxay baray, waa inaan anigu iskafayn karo. Ninka laftarkiisu waa inaad ku baraarugsanaato gabadhaada inay iyadu shaqayso, qof isku tiirsan noqoto, ubadkaagay role model u tahay, inantaadu yay beri ku dayanaysaa.
Laakiin waxaa daa hadduu ku yidhahda naana deyman hadduu ku yidhahdo.
Laakiin waxaa jirta markaan isguursanay ninkan mas'uuliyad soo heshiis ma gelayno. Haddaan ka yeelo taas waa meesheeda oon ku heshiino.
Marka heshiiskaad galaysaan maxaa ka mid ahaa?
Calaashaan anu maanta waa shaqeeya, anu haddadana kula hadlaya waa shaqeeya, carruurtayda kala bar baan hayaan mas'uul ka ahay.
Haye. Waa.
Maanta markaan guursado guriga kirada gurigeen bixiye, biilkan bixiye, jaamacadaha bixiye, ninkaygu ma bixinaya, ma bixinayo sida caadiga, because waynu ognahayba noloshan ku nool lahaan garanana iyo dabaqadahan ku nool lahaan garanana. Anigu laakiin waxaan u arkaa haddaan shaqeeyo inaan ninkaygana garab geli karo, reerkayga caawin karo, gurigayga iyo sheerinkii ninkanaan la galay iyo guurkanaan la galay inuu qurux badnaanayo. Labada qof bayna dhex taala Siday uga heshiiyaan noloshooda inay u dhisnaato. Laakiin meesha dee cidina isma cadaadinaysa, cidina isma khasbayso.
Waabay dhacdayba, wuxuu ku yidhi adigoo idinkoo aqal galay oo aabe iyo hooye ah, shaqadii ma tegi karaysid, maxaa xala?
Dee xalkeedu waxa weeyaan, marka hore maxaan ku heshiinaa ka horeeya? Markaan soo guursanayay ma waxaan kusoo heshiinay inaan shaqeeyo mise waxaan ku ma heshiiskayga ga bax?
Hadduu bedelaba?
Hadduu bedelo dee anna wax kaluma bedeli marka.
Marka waad iskaga tegi, reerkaad burburinaysaa.
Because mas-uuliyaadka aan anigu hayo maanta ma qaadi kara.
Waa hagaag. Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed, dooda waad maqlaysay. Diinta Islaamku maxay ka qabtaa in haweenku ay shaqo tagaan?
Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu ku yidhi dumarka gurigiina jooga. Asal waxa u ah iyaga inay gurigooda joogaan. Soo boodina, waan soo wadaa. Ragga in badan baan arkay heshiis, heshiis, heshiis. Ragga waajibaadka iyagu saaran yahay. Duruuf hadday dhacaan, ma duruuf hadday dhacaan uu waajibaadka isagu ka soo bixi waayo, culammada waxay yidhahdaan haa, waa loo ogol yahay inay baxdo oo ay shaqaysato.
Waa hagaag.
Shuruud baa jirta, laakiin shaqo kasta miyaa iska geli kartaa gabadhu? Maya, shaqo kasta iskama geli karto. Wixii xushmadeedii iyo dee wanaageedii iyada ugu jiro ee lagu xifdinayo, ha ka shaqayso. In badan waxaan ammaanaa wasaaradda biyaha iyo wasaaradda maaliyadda oo aad u shaqo geliya dumarka. Xijaabkoodii bay xidhan yihiin, way ilaashan yihiin, wayna shaqaystaan, maasha Allah. Marka haddii ay, maxaa la yidhahdaa, dowladdeenu waxyaalahaasoo kale, dee bulshad baanu nahay oo muslin ah, haddaan waxyaalahaasoo kale, shaqooyinkaasoo kale u hagaajin lahayn dumarka, oo waan ognahay duruufo badan baa iska jira, siday dumarka ka dhawaajinayeen, duruufo badan baa jira. Raggu ma kafayn karaan dumarkii iyo reerkii ku xidhiidhsanaa iyo meeshay kasii soo jeedaan, ma kafaalo qaadi karaan. Wuxuu ka soo bixi karaa keena ugu fiican duruuftii familigiisi, ciyaalkiisii iyo iskuulkoodii iyo dharkoodii iyo biilkoodii. Maaday gabadhii haddii hadda la sheegayey, Maryan bay ahayd soo maaha? Maaday waxyaalihii kale gabadha u baahnayd, kariimkeedii, shaamboogeedii, waxyaalihii?
Miyaan ku jirin waxaan uu rag ninku bixinaya?
Dee haa, way ku jirtaa. Waxaan leeyahay maba ku jirto, laakiin isaga uma xisaabsana. Laakiin waa waajibaadkii laga doonayey, waajibaadkii isaga laga doonayey. Bulshada marka haddaan iska qabsano oon waxyaalaha kale u diyaarino, isma diidaysaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waay.
Laakiin asalka saasuu ka dhigay, iska ilaaliya. Hadduu ninku u diido gabadha, xaq buu u leeyahay. Waa hadduu ka soo bixi karo, waa hadduu meel kasta ka dabooli karo. Hadday reer leedahay oo iska maata oo miskiin iska ah oo dhibaataysan, waa inuu kafaalo qaadi karo sidayna u bixin. Haddii kale way baxaysaa. Lamana maxaa la yidhahda laga yeelayo hadalkiisa iyo
Waay.
Waay, diinteenna sheekh waxay tiri soo maha dumaroo guryihiina fadhiya?
amarkiisa lagama yeelayo. Guryihiina fadhiya bay tiri.
Waa hagaag.
Laakiin waxaynu u dhiibayn
Diinteennu waxay tiri guryihiina fadhiya.
Ismana diidaysaan idhi, laakiin
Maxaa diinteenni aad uga soo horjeesanaysaa?
Heshiiskii aan la galay ee ahayd inaan guurka hortii soo heshiinay, anigu shaqaynayo, waajibaadkayga naagnimo iyo kayga ubadkayga iyo kareerkayga baan gudanayo, hadduu igaga baxo maxaa xala? Isaga maxaa qabanaya? Aniga ii sheegta wixii qabanaya hadduu waajibaadkayga ka soo baxo.
Waa runtaa, jazaaka Allahu khayr. Waa tan hadda kugu lahaa, uma baahnidba inaad heshiis la gasho.
Marka hadduu lacag uu ka soo baxo, hadduu ka soo bixi waayo maxaa samaynaya aniga?
Heshiiskii halkaasuuba
Maxaa ii
diintaaba heshiiskii kuu haysa. Ninkaasi waajibaad baa saaran, hadduu ka soo bixi waayo waajibaadkiisii dee
micnihii guurku shuruud ma laha ayuu sida.
waa shaqeeyaa maanta, waan shaqeeyaa, waxaan ku yidhiba waxaan rabaa inaan shaqaysto, mas-uuliyaadkaas hay saaran, waanan ogahay inaad ka soo baxaynin.
haa, waxaan ka wadaa aad iyo aad,
Waan isguursano, gurigii baan wada tagnay.
aad iyo aad.
Af waxay igu yidhi Nusaybay ma shaqaynaysid, gurigaagaad fadhinaysa, waanan ogahay baahidaydii ma kafayn karo.
Marka
Waa sax.
Marka aniga maxaa ii yaalaa maadaamaad adigu haa diintii noo qaabilsan tahay?
waxaad leedahay ma adeecayaa, markaa ma adeecayaa baad leedahay sheekh.
Waa tanaan hadda kugu leeyahay. Awaamirta isaga ka soo fulaya meeshaasi, culimmada waxay leeyihiin hadduuna kafaalo qaadi karaynin ma fulayaan.
Waad mahadsantihiin.
Laakiin iyadana raalli ahaa, shuruuddii dumarkana waa inaan ku daro, raalli ahaada. Diinta dee shuruud bay ka doonaysaa. In badanna waxay dumarku ciyaalkooda iyo aqalkooda hadday ka soo waa mas-uuliyad dheera. Saa daraaddeed baa ninka waajib looga yeelay inuu cuntadii keeno iyo biilkii wixii kale oo dhan keeno. Waxa waajib isaga looga dhigay iyadoo duruufo kale ayaa ku hareersanoo waxyaalo kale laga doonaya, iyadana waajib ku ah. Marka hadday taas isku samayn karto iyo shaqada iyo wixii oo dhan, wayna adag tahay hadday ka soo baxdo. Laakiin waxaan aaminsanahay dumarkeena Soomaaliyeed way ka soo baxaan. Hadday ka soo baxdo uma diidi karo isagoona kafaalo qaadi karayn.
Sheekhu wuxuu yidhi haddii duruufi keento diintu way ogoshahay shaqada, haddii kalena duruuftu keeninna gurigeeda iska haysanaysaa.
Su-aashan weydiin lahaa waxa weeyaan, diiniyan xadiis nebi baa jira oo ah afar baa haweenka lagu doonta: lijamaaliha iyo nasabkeeda, maalkeeda iyo weliba diinteeda, oo iyadoo diinta laga soo inay fadilayo. Inantu markay inan tahay dee gurigoodii bay joogta, mas-uuliyad badan iyo waxaas ma saarna. Waxaan weydiinayaa sheekha, waa tan guurka ka horba inanta lagu dooranayo limaaliha, maalka halkee ka keenaysa haddaanay shaqaynaynin? Miyay soo xadaysa weer?
Way, Sheekh Maxamed baan kusoo celinaya ha.
Maasha Allah, mid kalena waan kugu sii dari lahaa, laakiin maalkaa laga hadlayo waxa weeyaan maalay leedahay. Hadda waad ogtihiin siday u baaba'day bulshada gaalada iyo reer galbeedka u baaba'een. Waa fisqiga muxuu ka dhashay? Waa gabdhihiioo isa soo bandhigaya oo la leeyahay dee quruxdaada soo bandhig, maxaa dhacay, maxaa ka sii ah, miyaad xishoonaysaa, ne waad qurux badan tahay, isa soo bandhig la leeyahay. Waxaasaa sabab u ah. Waad ogtihiin Me Too movement kan hadda socda muxuu ka yimi iyo fisqigaasi wuxuu ka yimi isdhexgalkan shaqadii la isdhexgelayay iyagoo qaaqaawan ay dhexgelayaan dadkii, raggii ka faa'iideysanayaan. Marka raggii ay ka faa'iideysanayaan, marka waa xifdan iyaga la xifdinayo mooyaane, ma aha caqabatayn, cunaqabatayn.
Waayo sheekh, intaynaa dhalinyarada, intaynaa Cabdisalaan u gudbin, waxaan siinayaa Maryan. Maryan, Sheekh Maxamed wuxuu sheegay in diinteennu idin tiri haweeno guryaha jooga, maxaa diintii u garab cararaysaan?
Inta badan dumarkeena waxaa saaray waaqica iyo duruufaha. Haddii xaqada laga hadlayo iminka, tusaale ahaan anigoo kale, se inantan ka dhawaajisay, hooya ay soo korisay, hooyadaasi suuqay kasoo shaqaynaysay. Waxaa jira markaa hablaha inta badan shaqeeya, markaad u fiirsato background sheekooyinkooda ama taariikhdooda markaad dib u raacdo, waxay ka timaadaa marka hore qoyskooda aan dheelitirnay, isku dhamaystirnaynoo, yacni mid ahaan waalidku koriyay, hooyadoo kale korisay. Dabeetana markaad soo kocda, adigu ugu weyn tahay carruurtii, waxaa kusoo fuulaya waajibaadkii aabbaha iyo walaalkaa kusoo koraya. Dabeetana waxay noqonaysaa inaad adiguna halkii gasho oo dhaqaalihii halkaa keento. Marka garab orar maaha waxani. Marka hore waxa duruuftaa ku keenaysa shaqada, marka dambena balwad bay noqonaysaa. Marka dambena luxurygaagiiyo dee waxaad baratay, qof baa tahay dhaqaale bartay oo isagu isdabaray oo aan cidna u baahnayn oo keligaas soo saaray, hadhow toole meel fadhiiso qof kale wax ka sugnaa way sii adkaanaysaa. Marka in haddii xataa si kasta waxaa laga yaabaa hadduu si kasta kuu kafaalo qaado ninkaaguyo xataa reerkiina kaala wareega mas-uuliyaddeedii, meesha waxaa yaalla labadii qodob ee hore, baahidaadii adaa isbaray inaad keligaa complete garayso oo kalsoonidii independencyga aad ku dhisantay programkii hore kugu jiray ayaa halkii sii yaala. Talabaadee kale meesha sii taallaa waxay tahay, waxa weeyaan garab oror maaha. Ninkii waa qof ibni aadama, wuu xanuunsan karaa, horaan uga dhawaaji, wuu dhiba dhiman karaa, waaba la kala tegi karaa. Markaad maanta shaqaysato, waxaad tahay qof ama dhaqaale meelu sii yaalay ama mid markaa uu isku kafeeye haysta. Xaggaad u cararaysaa tomorrow?
Laakiin Maryan, markay sidaa tahay, waxaaba haweenku isku qaadan inayba ninkii iyo ninka iyo adiguba aad siman tihiinba, maadaama adiguna aad shaqaynayso, isaguna uu shaqaynayo, inaanad sidii dumarnimona ku amri karin, inaanad mataqaanaa aanu awaamiir xagga dumarkaa ku siin karin, waxaad isku qaadanaysaa inaad la siman tahayba. Taa lafteedu maana diintii ka hor imanay?
Sinaanshaha dumarka iyo raggu waa dood dowlado hore ku baaba'een. Mana odhanayo rag iyo dumarku way siman yihiin, ma odhanayo. Waxaan aaminsanahay gabadhu gabadhnimadeeda inay ku qurux badan tahay.
Waay, waa
Waxaan siin doonaa inamada siday Noor sheegtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marami, su-aasheedi waxa weeyaan, keebaa mudan hooyo soo saarta caruur bulshada bedesha, berri u noqota kuwii role modelka u noqon lahaa bulshada? Waxaan ka wadaa madaxweyne, bulsho fiican oo manfac leh, iyo hooyo injineera oo aroortii ka baxda gurigeeda, caruurtii iyo systemkii oo baylaha. Taasi waa su-aashayda.
Mikrofoonka usoo dhig.
Haddaan raacsan falaqeynteeda waxa weeyaan, Dhaqankan horta ah inay gabadha shaqayso xagee buu inooga yimid?
Raacso komikaaga si
Bulsho dhaqan leh oo soo jireena oo lahaya baynu nahay. Wuxuu inooga yimid dadka reer galbeedka iyo bulshadaas. Haddaad taqaanaa ninka Buckingham, waa nin mufakir weyn oo dalka Maraykanka oo dhowr jeer madaxweyne isku soo sharaxay. Buug buu qoray la yidhahdo The Death of the West, dhimashadii reer galbeedka. Buuggiisaas waxyaabo badan uu kaga soo hadlay inta khusaysa caawa waxa weeyaan, wuxuu sheegay inay sii dabargo'ayaan, ii sheegay, bulshadii reer galbeedku. Waxaanu ku sheegay uuna ku sababeeyey dabargo-aasi inay ugu suurtagalsantahay ama ay sheegay ugu weyn tahay hooyada la shaqaalaysiiyey. Markaad eegto inagoo tiro yar Soomaali ahaan, hooyadii la shaqaalaysiiyey, bal taasna aanan kaaga sii tegaya. Ta kale aan kaaga sii tegaya waxa weeyaan, weli ma isweydiisay sababta loo qaato dadyowgan reer galbeedku ay u qaataan qaxootigan madowga iyo muslimka ah?
Bal labadaas su-aalood aad agaagtay.
Waay.
Adiga magacaagay?
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Sacad Khadar, waxaana arday dhigta kulliyadda sharciga.
Adigu markaa Sacad, adu markaa waxaad ka soo horjeedaa hooyadu inay shaqayso?
Gebi ahaanba, totally, inay hooyadu shaqo tagto.
Marka maxaad ku sabab maxaa ku diidaysaa inay shaqayso?
Waxaan ku diidayaa dhowr shay.
Hay.
Horta rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dhalinyaray guursada, ii sheega, man istadaaca minkum albaat falyatasawaj fain lam tastadic.
Allahuma salli wasallim wabarik caleyh.
Xadiiska waad la socotaan, waxaa ku jira xadiiska in rasuulku qofkii awoodaya guurkii. Horta halka hore marka hore sheekadu iska soo xidhaysaa inaanu ninkiiba guursan haddaanu awoodin waajibaadkii guurka gabadhii.
Laakiin hooyadiina waajibaad kala haysaayo reerkoodiyo saaran, sida adiga oo kiina reerkiina kuu saaran yahay ayaa iyana reerkeedu kuu saaran yahay, oo caawa dhan way ka hadlayeen hablahan barnaamijka inagula jira. Marka maxaa taa aad ku difaacaysaa?
Reerkii gabadha sow maaha?
Ha ha.
Reerkii gabadhu horta su-aal baa taalee, reerka gabadha dhani ma gabadhan oo dhan ma waxay hayaanba, I mean, ma gabadhan oo quraa ii sheegay reerka waa muciin?
De way dhici karaysaa inay keligeed tahay iyo inay ugu weyn tahayba.
Haddii ay saasi jirto waa another case oo waa xal baa loo raadin karaa.
Xal sideeya marka?
Wuxuu noqon karaa xalku, horta xalkaasi halkan inooguma jiro, ii sheegay sidii xal loogu heli lahaa arrinkaasi.
Maya, hooyadii oo maxay hayday reerkeedii u shaqaynaysaa, kaba soo qaad ayaa la guursaday, shaqadii baa lagu yiri ka fadhiiso, annaga adigii faamligaaga kugu filanayo dee carruurtaada, waxa hadhay reerkeedii ay u shaqaynaysay.
Laakiin
Adigu waa diidantay markaa inay shaqayso, soo maha?
Ani waxaan odhan lahaaba gabadha sidaas oo kalea ee problemska saa u badan haysta ha raadsato ninka fayn kara labadaba, faamiliga reerkooda iyo faamiligeeda.
Ha, waa hagaag, waa hagaag. Fariid Xasan, Xasan igu dhib Xasan.
Su-aasha ah inanta shaqada ma loo diidi karaa, waxaa ka horeysa waxbarashada baynu u diidnay. Yes. Ujeedada aynu waxbarashada ugu dirnaa maxay horta? Welibana haddii inta badan marka dumarka la eegayo vulnerableska soo galaan, waynu ku ilaalinaa welibana. Yacnihii ilaa 4 years meelahaasaan dee dugsi sare maamulayay, way kala duwanaayeen duruufahooga, qaabkii bulshadu u nooshahay, dee comparisons baa la sameeya dunida. Yacnihii innaga waxa ina maamulaya waqtigeena. Yacni waxaynu eeganaa maadaama oo damiirka iyo dadnimada iyo horumarku ina siiyey inanteenna ama walaasheen, waayo gabadhaadii kama soo bilaabaysid. Inanta maanta wax baranaysaa waa gabadhaadii berito hore, saasaynu ku fahmanaa. Laakiin maadaama aynu u diranay marka horeba waxbarasho, kow inay nafteeda anfacdo iyo waxa ku xeeran baynu u diranay. Marka waxaynu eeganaa markuu family yimaado hadba waxa lagu maamulayaa duruufta timaado. Waayo imika waxyaalo badan baynu eegi karnaa, sida imika Sikriye oo kale iyo Maryan oo kale waxay ka hadlayeen haddii qofkii ilan lamaynaan heli nolosha garantiin kama haysano, haddii uu ka baxo adigoo mas-uuli meeshii ood ahaydba qof mas-uulo oo cilmi iyo maalba u dhammaystiran, yacnihii iyagu say ku noolaan karaan? Haddii hooyo wanaagsan tahay way u shaqayn kartaa. Walaasha hadday maanta shaqaynayso adaa ugu jecel inay guriga joogto. Markaa waxaynu doodeenna ka dhiganaa duruufta ah inagu kalifisa inay inantu shaqayso, horta aynu taa ka jawaabno. Yes.
Waa hagaag.
Markaa baahiyaha aasaasiga ee nolosha hadday noqoto
Adu marka Xasan waxaad leedahay marka horeba waxaa lagu soo tarbiyaynaya inay iyadu nafteeda iyo cid kaleba anfacdo, oo maaha ma in markaa loo diiday hadhow hadday guri tagto oo ay reer noqoto
dee nafteeda inay anfacdo, yes. Dee horta dee doodee ku dhex jirta calashan maxaa loogu diidaa? Taasi waxa keenaysaba yacni qof waxaynu ka eegnaa hab dhaqan baynu ka eegnaa. Xitaa waxaa la dhahdaa mas-uuliyad baa dallacmaysa, carruurteedii baa dayacmaysa, faamiligoo dhan baa dayacmaysa.
dayacmaysa.
Taasi waxay ku nooshahay faamiliyadu iskuma midba mahaba. Marka waynu dareemaynaa carruurteena inay hooyadu guriga ku barbaariso wax fiicanna ku haysato.
Waa hagaag.
Laakiin gabadhu ii kaadi aan raaciyo Cabdirashiid,
Waay
gabadhu waa walaasha. Cabdirashiid aan ku weydiiyey, walaashaa idinkoo guriga wada jooga intee wax ku weydiisa? Waxay ku xidhan tahay qaabkaad u wada nooshiin iyo dareenka idinka dhexeeya. Markaa qofku kuma xidhna muu maal badan yahay mise ma maal badna. Markaa qofku wuxuu ku xidhan yahay barbaarinta iyo bulshada iyo contextkeena inuu bedelo habdhaqanka fikra.
waay.
Horta waktiga intan leeg maxay u bixinaysay? Ma inay gurigooga iska fadhidaa? Dee ta kale kharash baa baxaya intaa. Dee inanta inay shaqayso waa ma taqaannaa faamiligoogii amba problem haysto amba yaanu haysan, inay inantii shaqaysato oo faamiligii ay garab gasho oo wixii looga baahan yahay mataqaana ay ku caawin karayso ay ku caawiso, de horta waa wax fiican weeyaan. Laakiin in
Marka waxaad leedahay Luqmaan, kharashkii wax lagu baraya waa inay soo celisaa.
haa, kharashka wax lagu bixin waayo sabab ma maftatirada dhaawiye meesha sabab kharash looga bixinayo intaa kharashkan sidii lagu keenay Ilaahay baa og.
Waay waay.
Waxaa laga yaabaa hooyadeed dee maanta Mataqaanaa meel yaroo basiga ay ka soo bilowday shaqada. Dee inanta inay shaqaysato, dee horta anuu ninka yidhahdo inanta iska fadhiba, horta khalad baan u arkaaba, totally inuu khaldan yahay. Dee iska fadhi caqli ma ahan. Haye, ha fadhido, waxay ku fadhiyi lahayd waa inay siisaa. Sidaa Sacad hadda yidhaahday, mataqaan Sacad Khadar wuxuu yidhaahday inantu waa inay fadhidaa gurigooga. Dee nolosha hore maahay miyiga iyo mataqaanaa noloshii la odhanayey inaan mataqaanaa hoog hagaaga jirta ambiga haddii kale mataqaanaa nin hagaaga Ha dee noloshii ma ahan, waa nolol magaalo hadda, nolol mataqaanaa rabta waxyaabo badan.
Hoy ha kaaga jir.
Inantu dee maanta inamadii horta hablaha mataqaanaa hawl badan. Sida hadda ogtiin, inantu make up bay u baahan tahay, hadda habeen hadday tegaysa xaflad kharash bay u baahan tahay.
Waay, waad mahadsan tahay.
Waayahay Luqmaan, intaanad ayaanan Maryan u gudbin, Sacad baan siinaya. Sacad oo Luqmaan oo aad wuxuu uu ku ag fadhiyaa wuxuu sheegay dadka ama ragga u diida dumarku inay shaqaystaan inaanay wax jiraba ahayn.
Horta Luqmaan, saaxiibka Luqmaan, halkaa waan aad baan uga soo horjeedaa. Luqmaan, haddaad la socoto, iminka dalka London waxaa ka biloomay guruubo dumar ah oo ku dooda inay dumarku guryahooga fadhiyaan. Bal haddaa la soco, waa sourceka ay ka yimaadeen inay dumar shaqeeyaan, inay dumar ragga ag cararaan.
Waay.
Waxay ku doodaan iminka in ragga mushaharka loo kordhiyo oo ay dumarku guryaha fadhiyaan.
Laakiin London iyo dhulka Soomaaliyeed isku dhaqaalana maaha, laysmana barbar dhigi karayo. Adigu ma haysaa mid kaloo barbar dhigtid oon ahayn kaas?
Haddaba waxaynu ka warramaynaa horta iminka waxaynu ka tagnay dhaqankeenii, dhaqankii Soomaaliyeed. Maalin dhaweyd baa bas baan soo raacay aroor horeeyeed, waan shaqo tegayey. Kadib waxaa nala soo raacay oday waayeela. Kadib wuxuu arkay dumar badan oo ka badan ii sheegay raggii. Markaasuu yidhi, war adduunkan ba ay muxuu ahaa dumar rag ag cararay oo shaqo tegay hore umaanaan aragay. Bal hadda halkaa u fiirso, waxaad ka garanaysaa inaan dhaqankeena ku jiri jirin gabadhi inay shaqo tagto.
Laakiin wax soo kuwan ay sheegeen Cabdisalaan iyo xataa inay dhaanka kaxayn jirtay oy awrka soo dhaamin jirtay oy reerka furi jirtay oy shaqayn jirtay, wax kasta qaban, taas ma shaqa maaha?
Aad aad markii la joogay halkaasi iyo halkan labadii shaqo isku mid maaha.
Waay.
Waa mahadsan tahay.
Aye.
Inantan waxa wax loo soo baray in nafteeda anfacdo, reerkeeda anfacdo, awlaaddeeda mustaqbalkana anfacdo oo wax u tarto. Marka lama odhan karo inantii ha shaqo tegin oo ama dad guursatay ha shaqo tegin, ama markii horeba haddaad shaqaynaysay inuu ninka yidhaahdo ha shaqo tegin, waan ka soo horjeedaa anugu,
Waa.
waan ka soo horjeedaa.
Waa haga, waayahay Fatxi.
Marka waxaan uga soo horjeedaa waxyaabo badan aan sii wato.
Waayahay.
Waxa weeyaan berigii hore rag waxay odhan jireen gabadhu hadday dheri la timaado dherigaa waa laga kala jebiyaa, laakiin si aan hadhow umana sheeganin oo aanay odhan dherigan aan lahaa.
Saan hadhow mana sheegan odhan anaa dhinagaa leh. Waay. Waayahay.
Laakiin iminka dheri aan dumar wadanin maba jiraba, waxbaba laguma cuno.
Waa haga, waa ragga waa maqlaya. Waay.
Hadda ma garatay?
Waay.
Waxa wax lagu cunaa waa dherihii dumarka iminka.
Waa.
Markaa Fatxi maan sodhan karo waaba akhrisadaanba.
Marka dhaqankii berigaa jiri jiray, may dherigii dhaqankaa jiri jiray iminka kolley ma jiro.
Waay.
Hadda ma garatay? Waayo waynu ognahay 70% qoysaskeenna ka jira Somaliland waxa gacanta ku haya oo biiliya dumar ayaa gacanta ku haya oo masaariiftooda bixiya. Marka dhaqankii hore iminka ma jiro. Inay inantu shaqaysataana waa dow.
Waay, Sakariyan u dhibi.
Ninkuna markuu guursado inantan saddex arrimood baaba dhici kara.
Waay.
Ninku dee wuu dhiman karaa oo wad buu leeyahy, wuu wadeecana wuu leeyahy, wuu dayici karaa inantii, wadaagna wuu leeyahy, wuu la guursan karaa. Marka inantii marka iyadu baahideedii shaqo tegayso, shaqaysanayso oo ay inantii iyadu inan wax soo saaraysa ay tahay, intaaba way ka kaaftoomi kartaa. Haddii kale hooyadeedii shalay ku soo tacabtay iyo aabaheedii ku soo tabcay, xooggana hooyadii aabihii ma lahaanayaan ay shalay ku soo koriyeen, way daciifayaan. Hooyadii way dee waxaa imanaya meeshii da'baa imanayso, shalayto way soo korisay ku soo tacabta, laakiin maanta waxa laga yaaba hooyadii inay dee xooggeedii hoos u dhaco. Marka iyadii oo intay shaqadii ka fadhiisato, intay arrinkaa maqasho, mustaqbalkeedii waxay soo baranayso oo dhan baabi'isay. Ninkii saddexdaa mid ahaan hadday ka timaado, saddexdaa aan soo sheegay ah geeridii iyo dayicii iyo la guursashadii, intaasba hadday meeshii soo galaan oo inantaasi dee cidlo ku soo dhacdo, ma reerkoodii bay markaa kula noqonaysaa awlaaddii ay wadatay?
Maya, miyaanay shaqadii halkii ka sii bilaabi karaynin oonay maxaa isbedelaya?
Ma inay iska sii shaqaysato, markii horeba inay shaqaysto ku tala gashaaba waajiba oo dhibaatadaa wax walba ku sii tala gasho.
Taa kale.
Waay Fadxiya, ayaa baa gooraha gacanta taagaysa intaanan Sakariya gudbin.
Aad baa mahadsantihiin horta dhammaantiinba. Sheekha waxaan leeyahay jasaakum Allah, si fiican buu uga jawaabay oo uu qodobkana isku dul istaagay, loona baahan yahay.
Waay.
Dunida imika aan joogno culimadu rool weyn bay ku leeyihiin.
Waa haga.
Roolka ay ku leeyihiin weliba inaga dhaqan ahaan, Soomaali ahaan, Waxa weeyaan aad baa loo dhegeystaa, waana xaq in la dhegeystaa, maadaama ay ku jiraan kaalmaha ugu muhiimsan inay siyaabahan oo kale uga hadlaan programmada noocana oo dee dan ah oo dhex ah oo diiniyana dee halkeediiya aad bay u fiican tahay. Sheekhu wuu mahadsan yahay. Waxaan ku noqon doonaa inankaas macalinka ah.
Xasan.
Xasan. Wuxuu yidhi horta intaynaan isweydiinin maxaa shaqada looga joojinayaa, aan isweydiino maxaa wax loo baraya. Waa run, si scientifica oo cilmiyeysan markaynu u eegno, aynaan u eegin yes iyo no question soo xidhanoo inanta shaqada ma tegi kartaa iyo ma tegi karto, yacni waa meel aan xal kale lasoo eegin. Aynu u eegno horta hoos maxaa keenay, maxaa wax loo baray, maxaynu uga baahannahay inantu inay shaqayso, maxaa loogu diidayaa. Haddii lais yidhaahdo ka sameeya, maxaan kugu yidhaahdaa, iyo daraasad waxay qaadanaysaa baan malaynaya sanado, isnoo habeen keliya iyo questions intaynan ku kooban way ka badanaysaa.
Waay.
Laana dunida akademiga markaad ku jirto dad badan baa ka warhaya ee maba moodaysidba inay doodani hadda taagantay, wax ka badan baa hablaha hiigsanayaan. Inantii waxbaa lasoo baray. Yes, Xasan wuxuu yidhahday maxaa wax loo barayaa inanta? Waxa wax loo barayaa de qof kasta oo muslim ah inuu wax barto oonu umi ahaan way saaran tahay diiniyan. Tii waan ka jawaabnay, waalidkeenu waa ka jawaabeen, xiliyo badan bay soo qaadatay.
Laakiin ayaana kaa dhex galo. Haddii tiina laydin raacood shaqaysaan, hooyaa tahay, awlaad baad qaadan kartaa, meelo badan oonay raggu ka gudbi karayn baad ay ka gudbayaan baydaan ka gudbi karaynin. Taa laftirkiina in laydinku danaynaya idinka miyaanay ahayn?
Walaal horta
Adoo caawa aqal galay, markaad berri soo shaqo tagtid amba wii kadib soo shaqo tagtid, xataa dacaayadaha idinla kulmayaa iyada xataa baltaana ka warram.
Aad baa umahadsan tahay. Haddaan taydii yaraha kiyoonta hadda ka jawaabo, waxa weeyaan hooyadu waa multitasks, shaqooyin badan bay qaban kartaa. Gabadhu horta gabadh oo dhani hooyay rajeynaysaa inay noqoto ama hooyay tahay. Waxaa hooyo loo yidhi marka horeba wax ka duwan waxa raggu qabto oo ka badan bay qaban kartaa. Halka aan ku noqonaya waxa weeyaan meelo ay gaari karaan ama ay qaban karaan ma qaban kartaan. Anu waxaa aaminsanahay, ay hablo badanna aaminsan yihiin, aan fiiriyan anina inay saxda tahay, inantu waxay qaban kartaa dunida imika la joogo inta raggu qabto in ka badan.
Ilmaha ku xidhiidho, hooyay noqoto, ilmay dhashay.
Soo aan kuu dhameeyo.
Sidee ilmihii miyaanu idinka dayacmaynin markaad soo shaqo tagtaan ee toddobada timaadaan, labadana aad noqonaysaan, ilmihii miyaydaan naasiinayn, caana miyaydaan siinaynin?
Maya. Maya, aan kuu dhameeyo.
Raggu taa ma samaynayaan, laakiin idinku waa samaynaysaa.
Aan kuu dhameeyo. Hooyadu xuquuqiyaad bay leedahay xilligay feedingka samaynayso ee ay ilmaha naaska siinayso.
Dee 4 bilood weeyaan, 4 bilood weeyaan.
Sharcigeenu xuquuqiyaad buu leeyahay.
4 bilood ilmaha ma la siinayo.
Maya, umul waa kaas waa maternity leave-ka.
Haye.
Waxaa ka dambeeya oo jira 2 saacadood oo ay hooyadu leedahay nuujin, oo shaqada intay gaari la siiyo welibana loo adeego, gurigeedii la geyn karo, soo nuujin karto, soo noqon karto.
Laakiin inta badan way yar tahay inay dhacdo.
Special walaal, wadankeena markaan eegno, inamada iyo hablaha isguursanaya wax dagaaloo problemo dhex yaala ma jirto. Inan waliba siduu u ogaa xilligii xadiisku yimid ee ahaa ku dooro maalkeeda ay ka mid ahayd sidii ay ahayd. Maanta maal ma haysataan habluhu, leanna xilligaa waxaa laga yaabaa inay carabtu dhexli jirtay dhaxal oo inantu ku heli jirtay. Diiniyanna habluhu dhaxalka dee wax fiican bay ka helaan.
Waa hagaag.
Waxa suuragal maanta haddaba inantu waxay haysataa oo ay maalkeediiya inay shaqo fiican haysato oo ay gurigii la dhisi karto oo ay dhinac istaagi karto oo carruurtii la korsan karto. Wax ka dayacmayaana ma jiro.
Waaya.
Hooyo kastoo shaqaysana waxaan aaminsanahay inay carruurteedu 100% dhisan yihiin.
Waaya ayaan.
Waa mahadsantahay.
Aha. Aduu magacaa ku bilaabay.
Bismillaah, magacaygu waa Ubax Maxamed Maxamed, waxaan ku magac dheer Xilo Janno.
Waaye.
Sheekh ayaan su-aal weydiinayaa.
Waay.
Waxaa dhici jirtay iminka suuqa waxa fadhida oo hooyo.
Waay.
Diintu haddii ay leedahay dumarku guryaheeda ha fadhiyaan, hooyooyinka silcase ilmaheeda suuqay ku korinsa inta kartoon agteeda dhigto, kartoonkaasi ku korinaysa ilaa intuu ka soconayo.
Waay.
Diintu maxay uga fadhiisan weyday hooyadaas suuqa ku balanbalaysa ninkii qabay hooyadaas amba ubadkaa ka dhalay guriga uu jiifo ay uu biilkii ka sugayo?
Waay.
Diintu maxay taa ka leedahay?
Waa mahadsan.
Waaye.
Guurku maaha contract iyo agreement ay wada galaan laba qof oo macnaheedu heshiis iyo gaari la kala iibsanaya marnaba maaha. Waa wax ka weyn oo waa caqdi iyo nikaax dhacaya oo ay diintu ballan qaadayso. Qofka dumarkiina waxay xaq u yeelanayso, ninka raggiina waa maxay wuxuu xaq u yeelanay. Qodobka horta ku bishaaraysta. Waxaana ku gabagabeynaya oon soo odhanaya haddii Ilaahay yidhaahdo, Keliya waxay naga kafaalo qaadaya waxaynu ka hadlaynay oo dhan dhammaanteed xadiiskii Nebiga ee ahaa calayhi salaatu wasalaam, kullukum raaci wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qofka ninka ahna marka uu meherka uu u dhaco ee gabadha loo meheriyo ee sheekhu uu yidhaahdo ma aqbashay, waan aqbalay uu yidhahday, mas'uuliyaddu halkaasay ka fuusha. Weliba kooska dumarka ku baxa wuu ka badan yahay waa maxay ka inamada ku baxa. Waa midda labaade, gabadha waxbarata ee muslimadda ah waa qaran waxbartay, waa bulsho waxbaratay, waa wasaarad waxbaratay, sidoo kale waa maxay, waa bulsho waxbaratay. Iminka anigu inaan walaalanahay, dadka kale hablaha kale waygooda waaweynaayeen, nasiib uma helin ayaa soo gaadhay. Inantaa primarygeedii ilaa secondarygeedii ilaa jaamacaddeedii anaa kafaalo qaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hablaha kalena waan ka jecelahay. Ka guursanaya hadduu idhaahdo cilmigii maanta ay waday ilaa master bay ka gaadhaysa, hadduu idhaahdo oo macna uu u sii kafaalo qaadi waayena, dee malaha xaqba noqon mayso in qofka la siiyo ama waa maxay uu macna ilaa halkaa darajada lagu soo gaadhay in loo sii wado mooyaane in laga joojiya iyadana haba yaraata waa wax meesha geli.
Marka waxaad leedahay si waad i dhammaysay Sakariye, waaye hooyo, waaye ka jawaab.
Sug Maryam.
Aan berigii hore dee waxaa la odhan jiray gabadha hadday dheri wadato waa laga kala jebiyaa, laakiin iminka dherigaa maaha, guriga waa la wada dhisan karaa, ninkuna wuu dhisan karaa. Oo ma dhacdo in gabadhu ay guriga iyadu dhisto, ma dhacdo. Waa wax la isku darsan karo, waa wax ninkuna keensan karo. Laakiin waxaan guriga lagu isticmaalayo 70% dumarka iminka markaynu ka hadlayno bay-adda aynu ku noolahay, dhaqaalaha ugu badan hooyooyinkaa keena.
Waa hagaag.
Ha ku keenaan 70% markaan leeyahay 70%, 30 waxay noqon kartaa in hooyadii ama ay ninkii ka xanuunsanayo, ninkii ka camal laayahay, agoon haysato. 40-ka kalena waa dayac ragga ka yimi oo khayr mas'uula.
Waa hagaag. Waa sax wey.
Marka iyadaa sababta in wixii dee guriga lagu isticmaalayba bixiso.
Ay keento. Waaye Sakariye.
Gabagabadii baan ku dhownahay inagoo hadallada soo koobayna.
Sakariye.
Anu waxaan aaminsanahay in inantu ay shaqo tegi karto.
Waa hagaag.
Haddii dee goobihii loo shaqo tegay waxyaalaha looga joojinaya waxaa ka mid ahaa un dayac iyo waxyaalahaas. Iminkana had iyo jeer ala dayac ma jiraba, oo hadduu qofku shaqeynayo qofka kalena shaqeynayo, si loo xaliyaba gurigii waa la xallin karayaa. Labada qodob aan ka daba tegaya waxa weeyaan, waxaad moodaa shaqada marka shaqada la joojinayo, ta la joojinayo iyo ta in la joojiyo u baahan, labadaas isaga kan qaldan.
Waaye.
Hooyada bannaanka fadhida lagama hadlo sidii shaqa looga joojin lahaa, xataa dood lagama geliyo. Dood miyaad aragteen ah sidii hooyooyinka bannaanka fadhiya looga keeni lahaa laga doodayo? Ma jirto, weligay ma arag. Haddaad daawatan idinka ii sheeg. Laakiin waxa weeyaan gabadhii shaqaynaysay ee qalinka ku shaqaynaysay ee hay'adda ka shaqaynaysay baa dooda laga keenaa. Ma garanayo farqa u dhexeeya. Marka waxay ahayd baan malaynayaa ayaan waxay tiri haddii shaqo la joojinayo dadka u baahan ha laga joojiyo. Qodobkaa waan la qabaa. Inantani qalin bay ku shaqaysataa, meel fiican bay joogtaa, hay'ad bay joogtaa ama wasaarad bay joogtaa ama institution kale bay joogtaa, qalin bay ku shaqaysataa, waa ha laga joojiyo ma qabo. Waxa weeyaan qofkaa kale ee loo hooyadeed baa bannaanka fadhida baa laga yaaba inuu yidhaahdo inantuna ha joojisa shaqadii, hooyadeedna halkaasii fadhido. Anigu waxay igala muhiimsan inuu yidhaahdo hooyadaa ha fadhida ee adigu taadan hooyadaa ku kafee. Qodobkaasaan kaga baxay. Igama aha xadka waxaa ka saara hadee jira laba qolo oo aada u kala fog baa jira: qolooyinka gender balance-ka u dooda ama feministiga iyo qolooyinka dhaqanka ah oo iyaguna extreme oo Fadxiye iyo ku jiraan, oo aan hal qodob u soo qaadanayo raallaha Fadxiyahay. Qolooyinka genderka waxay odhanayaan ka kacaay bay ugu rogayaan. Qolooyinka dhaqankana waxa weeyaan waxay Fadxiyaa ka hadlaysay hal qodob bay cuskato, waxay tiri waxay ku soo sababaysay inay dumarku shaqo tagaan, waayo ninkan guursaday saddex shay buu way ku iman karaan bay tiri: wadeecaa ku iman karta, wad baa ku iman kara, wadaag baa ku iman kara. Halka ay raggu ka duulayaanee cadaadiskan badan ka yimidna waa halkaasaan aanu aaminsanay. Labada qodob waa caadi, wadeeco oo wax khalkhal inuu imaado, wadi inuu imaadana waa okay. Wadaagga waxay ku sababaysa inuu gabadh kale la guursado. Taa micnaheedu waxa weeyaan hadduu gabadh kale la guursado ma hooyadeed bay ku noqonaysaa bay tiri. Eeg, waa inay shaqo kale oo alternative kale imaado.
Waa hagaag.
Marka ragguna wuxuu diidayaa check and balance-kaas labadaa daba isgarab ordaya hadduu guursado.
Laakiin ninku hadduu dhaqaalo yaraayo, dhaqaalihii uu soo gelinayo marka hore uu yaraa oo imikana laba reer uu noqday, ma noqonaysaa inuu dayacii inay soo hoosgalayso?
May, way soo hoosgelaysaa. Anu waxyaalahan u taageeray in dumarku shaqo tagaan waxaa ka mid ah sheeka ninooda inooga sheekeeyey waktigii ciidda.
Baa isagoo walaashii, isagoo ninkan la socda noo sheekayn doonaaba, walaashii soo qaraacday. Walaashii dhakhtarad bay ahayd, waqti badan baa tacab la soo geliyey, dhakhaatiir badan baa u baahan inay u shaqayso, shaqadeedu waa xaami. Nin bay guursatay, ninkii baa ku yidhi shaqada iskaga kaalay. Isaguna ninkuna wuxuu qaadanayay buu yidhi $350. Waqtigii ciidda walaalkeed waxay ku soo tiray xaqal ciid baan u baahnay iyo in ciyaalka la ciidsiiday waxyaalihiis. Eeg, baahidii waxay imanaysaa, wuu kafeyn karaa marka nolosha caadiga ah, laakiin waxyaalo badan baa nolosha ka soo duldhacaya dee ciidahaasoo kale ah. Ninkaa walaashii ay soo qaraacaysaa wuxuu dareemayo inaynu dareennaa.
Waa hagaag, Sakari, waad mahadsantay.
Horta waxyaabo badan baa halkan lagu soo qaaday. Haddaan in yar ka xuso, waa maqsuudka waxbarashada. Horta ma waxaan wax u baranaa maqsuudkeenu koowaad in risq helno oo in adduunyo ku raadsano? Taasina waa su-aal. Imika waxaa jirtay risiqa halka waxbarashada haddaan usoo noqdaan ka boodaba. Qodobka labaad sheegay waa shaqada dumarka. Anigu markii dhoweyd waxaan idhi hooyo la qabo ee ma odhan anigu gabadh single. Anigu waan taageeraa gabdhaha ii sheegay marka ay wax baranayaan.
Laakiin ujeedkaynu ka hadlanaaba ah gabadhii oo shaqaysanaysa markay guri tagto in shaqadii laga joojiyo. Ujeedka ka hadlanaa
Mabda'ayga hore taa waan kusii taaganay completely inaanay shaqaba tegin gabadhu marka ay ii sheegay la guursado. Halkii horena waan kusoo xusnay sababihii iyo maqsuudadii kale. Haddaba waxyaabaha kale aan raba inaan ku xuso waxbarashada dumarka. Suu saaxiibkay xusay kusoo celcelin maayee, waxbarashada dumarku, gabadhu hadday wax barato waa dowlad iyo wadan iyo ummad wax baratay. Haddaan halkaa hal qiso ku darsado, gabadh baa wax jirtay jaar baanu hayn, ilmay dhashay. Ilmahaasi waxaa ku dhacay xanuun aan la garanayn, halka dambaa laga garan doonahay. Waxaa dhakhtar kasta waa la mariyey, dhakhtar kasta sharoobo sii, dawow qor, maxay kala keen, kan kala keen. Gabadhanay markii dambe waxaa u timid gabadh aniga iyo gabadh aanu ii sheegay ilmaha adeernahay ayaa ugu tagnay gurigeedii. Gabadhana markaa jaar baanu nahay, gabadhan markaa waa nursing, gabadhan kale ilma adeerka. Waxay ku tiri ilmahan meel kasta ilmihii wuxuu kusii jiraa maysan xaaladihii u dambeeyey, laxdaadkiisii u dambeeyey adduunyada. Waxaa ku tiri bal caanahan aad siisay tus. Caanihii bay tustay, mise caanahan waaba expire, muddo 3 biloodna way ku wadaa, dawona waa la siiya ilmahan. Waxay sheegaysaa in dumarka wax la baro inay mararka qaar aad odhan karto waxay ka qiimo badan tahayba in ii sheegay ragga wax la baro oo mararka qaar ka gudub. Haddaba taasi marka aad baan u booriyaa inay dumarkuna wax bartaan, waanan jecelay dumarka goobaha waxbarashada Inay shaqaystaan marka guurka kadib.
Laakiin shaqaystaan ma ogolid.
Ha, ma ogolid.
Taas waan ka soo horjeeda.
Marka adigaa kafeynaya, Sacdo?
Sidee?
Ina shaqaynaysay oo goob ka shaqaynaysay oo reerkoodii biilinaysay oo cid kale ku xidhnay, markay adiga kuu timaadaad la aqal gasho, ma adiga wixiiba kafeynaya?
Haa. De horta su-aal baa ka horeyso, gabadhu ma waxay doonanaysaa marka hore nimaan kafeyneyn, ma nin zero scratch ay doonanaysaa?
Ii kaad, adigoo kama tilmaam.
Okay.
Ii kaad, adigoo kale.
Okay.
Ma adaa kafeynaya?
Markaan gabadhi guursado, waa waajibaadkaygii diiniyan bay ii sheegay ay igu dul waajibaysaa iyada. Haa, iyada waan kafeynayaa.
Reerkooda ay ku xidhnayd ee lagu ay wax siin jirtay.
Reerkooda wax ku xidhnayd. Waa anigii mar hore xuso, halkan uma joogno inay reerkooda xalino, laakiin gabadhii ii sheegay inay mas-uuliyaddeedu waxa qaadaya ninkii.
Dee mas-uuliyaddeeda waxa ka horeeya markaad mas-uuliyaddeedii qaado, dad baa ku xidhnay u shaqayn jirtay, dadkii mee?
Dadkii waxaa lagu xalin karaa siyaabo kale.
Oo ah?
Siyaabihii kale waxay noqon karaan in gabadhii ii sheegay ninkii hadduu dhaqaalihiisi buuran yahay uu ii sheegay markaasi.
Marka adigu waxaad leedahay reerkoodii mas-uuliyad saartay, iyadun buu iga saaran yahay.
Diiniyan.
Hay.
Ku sheego Walaalo, waxa weeyaan yes, adaaba jawaabay, waa multitaskis hooyooyinku, dumarku.
Waay.
So siday guriga ugu fiican yihiin ayay shaqo kasta oo loo dirona ugu wanaagsan yihiin. That's good.
Haddaba aan kugu daray research laga sameeyey in yar in yar cabsaa weli.
Ii kaadi, Sacdo. Ii kaadi, Sacdo. Maya, waa ii yarkaadi, ii yarkaadi. Haye.
Waxaad moodaa doodani meel kale naga gashay. Saacadoo laba un baan kula wadaagaya. Gabadha waxbay barato, waxaa tiri gabadha wax bartoon taageersanaya. Waxaan kuu sheegayaa haddaba, gabadh shaqaysa oo shaqo fiican haysata haddaad qabto, laba jeer baad faa'iido ku qabtaa. Marka koowaad waxa weeyaan adigii bay ku garab gelaysaa. Marka labaad waxa weeye ubad baad dhalaysaa, ubadkaagay role model u tahay. Taa markaan ka imaado, hooyadu hadday wax barato iyo hadday shaqaynayso iyo hadday ubad haysato iyo haddii ninu joogaba, intaba mas-uuliyaddeeda waxaan aaminsanaya Ilaahay wuxuuna siiyey kartiyaan kaga bixi karno, because inta halkaa fadhida gabadh aanay hooyo wax soo barin oonay banaanka u baxayn oo ka shaqaynin ma jirto. Anaa ugu dambeeyey, waxaan ku 6 bilood baan jiray maalinta hooyada shaqo bilowday, ilaa maanta shaqaysaa. Haddana waxaan aaminsanay role modelka ugu wanaagsan in ay tahay. Marka waxaan keliya tan kugu caawin waxa weeyaan, ha odhani waan ka soo horjeedaaye, Ama qaado kafaalada ah inaad reerkiina maanta ka soo qaadba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Tusaale ahaan, haddaan anigu rabay adiguna isguursanad, ogta inaad reerkayga mas-uul ka ahay.
Oo labadiina idinka isguursataan.
Tusaale ahaan dee, ood igu tiraa reerkiina adiga taadii baan qaaday, reerkiina halkaa gaajaha ugu baktay, waa tusaale.
Dee aan reerkiina inaa ku guursado horta
Makaama yeelin Marka guurkiina khalkhal baa ku imanaya.
Waa kan wuxuu ku yidhi ii kaadi, wuxuu ku yidhi anigu reerkiina maan guursanay, adigaa ku guursaday.
Haddaad i guursatay, haddaba anna kuwana igu tabcay oo mas-uuliga saaran. Shiikhuna wuu inoo sheegay, wuxuu ku yidhi mas-uuliyaadka qofka hadduu ka soo bixi waayo, meesha hirsiyo badan baa ka baxaya.
Mas-uuliyaadka waa kan qaadaya.
Waxa keliya tan kugu caawinaya waxa weeyaan ha ku dheganaan halkaagii, aan isla fahano oo waxa nasteexada guurkaaga ku jirtana fahan. Waad dhiman kartaa, waxbaa kugu dhici kara, si unba wax noqon karaan berri. Markaa tusaale ahaan gabadhii ka tagtaba, maxaa u nafa waayey?
Laakiin wiilashan kaleba doodiina idinku taageerayaan sacadoo keliya, maxaad?
Waxa weeye, anigu waxaan leeyahay adaaba faa'iidaad qabtaa, isdhaafininba because doodda waxa laga yaabaa gabadha.
Waay. Adigu maxaad Faa'iidada maxaad isku dhaafinaysaa adigu?
Aniga waxa iga qiimo badan Gabadhaa i ag cararaysa ee 6 morning aan guriga ka wada baxayno, shaqo tegaysa, aniga aan shaqo tegayo, saddex caruura ay halkan maalin oo dhan kusii bayhoofayaan. Waxa iga qiimo badan, wallahi waxa iga qiimo badan iyadoo guriga sii joogta.
Halkeed ku nooshay? Laakiin Somaliland baad ku nooshay.
Anigu haa, Hargeysa ku noolay.
Alxamdulilah, duruufaha jirana waad ogtahay.
Waan soo gabagabeynaya.
Taas ku xisaabtan.
Waan soo gabagabeynaya.
Keliya waxaan ku soo
Inamadii waxay qabaan haddiina ki adigu ku guursaday, dee reerkiinii mas-uul kama noqonaya, aduu kaa noqonaya, maxaa ku jaban hadduu adigu keligaa kaa noqdo?
Walaal, horta dee anu geedkamaan bixin, cidlana ka igamaad soo helin. Dad baa igu soo tabcay, waa laysoo koriyey. Yacni anigu hore waxaan kuugu idhi laba qodob. Dumar haddaanu nahay, waxaanu jecelnahay raaxada iyo dhalaalka. Ninku hadduu mas-uuliyaddan hayo iyo tayadaba isku darsanayo, dee anaaba shaqada uga tanaasuliya, wax weyn maha shaqadu. Laakiin waxa meesha taalla ee ay tahay waxa weeyaan, ninka ugu wanaagsan ragga biil buu bixiyaa, saynu ogsoonahay. Biilka waa expenseska guriga ku baxaya. Xataa hadduu bixiyo, mararka qaarkood bay baahiyo dheeraada soo baxda. Gaastaa kaa go-aysa bishoon 20 gaarin, raashinkaa goy karaa. So lacagtanaan soo saaraya, gabadh shaqaysaan ahay, ninka ama gabadha xaaska ahi, ninka waxaan hubaa lacagta ay soo shaqaysaa 30 ama 40% ka mid in gurigii ku noqonayso, ninkii isagoon ogeyn ay ku noqonayso, oo adeegii baa isgoosanaya, noloshii baa iskabi waaysa. Waxa weeyaan meel unbuu kasoo gelaysaa gurigii dhaqaalihii ay wax kaga soo noqonayaan.
Waa mahadsantahay.
Marka reerka iyagoo qura ma kafaynaye, kaagana support baan ku
Waayahay.
Oo, may, hal fikrad aan ku darsado.
Sheekh- Sheekhan, ha.
Ma hal fikrad aan ku darsado. Maryam waxay tiri, ku dhawaajisay mataqaan in mataqaanaa gurigii iyadu dhaqaalihii dhaqaalaha qura ha eegin gurigii meesha mar haddii la wadaagay, mataqaanaa noloshii la wadaagay, meesha ubad baa imanaya. Berri ka maalin hooyaad noqonaysaa, caruur baad dhalaysaa. Haye, su-aalahan ku weydiiye, bal caqliga saliimka haddaad ku fikirtid, caruurtaadii yaa u dara? Bal caruurtaadii halkeed kaga tegeysaa? Sababtaa markaa imika baxdid 6da aroornimo, haddaad baxdid xilliga ugu horreeyaa soo noqonaysa waa 1da duhurnimo. Haya, caruurtaadii aawo?
Adu waxa dayaca halkeed dayaca caruurtaada yaad ku hadlaysaa weeyaan ujeedadiisa.
Halkii Hadda Imika weliba hal tusaalehaan ku darsado, hal tusaalehaan ku darsado. Inan aan walaalanay oo hal in wiil haysata ayaa waxay dhigataa jaamacadda Hargeysa. Halka wiil marka qura ay ka tagto ayaa mataqaanaa dhibaato badan uu la kulmaa, oo sababtoo ah wuxuu u baahan yahay naas buu u baahan yahay. Dee ma ahan mataqaan qof si fiican wax u cunaya. Markaa bal inankii jaqaaqdiisoo qura ee laga yaaba 2 saac inuu qayliyo.
Waa hagaag.
Bal ciyaalkii markaa qof weeye aroortii shaqo tegaya. Oo dee
Adu waa dayaca guud aan isku soo ururino, dayaca guud, haa.
Idinkoo soo koobaya.
Haddaan soo koobo, horta qof waliba sidii loo jabaa loo dhitiyaa bay Soomaalidu tiraahdaa. Mar walba duruuftaada iyo qaab nololeedkaagu way isleegta, dakhligaaga iyo qaab nololeedkaaguna wuu isleegyahay. Yacni just because meel baan ka shaqeeyaa ama hay'ad baan u shaqeeyaa, sidii hore looga dhawaajiyey, waa tan hooyooyinka qaar baa waxay inantani ku tiri karaatuun ku koriyo ubadkooda isdhinac dhiga. Yacni duruuf baa saartay. Mar horena waxaan uga dhawaajiyey, gabadhna may baxdeen unless aanay waayo jirin. Dayacaa yimi, dayaca iyo waaqican aad ka sheekeynaysaa mar walba tan kalima way dayacan tahay suuqa fadhida, haddana way iska faysay. Markaa noloshiida isxalinayso, isbuuxinayse, mar walba sidii loo jabaa loo
Kelmadda ugu waa hagaag. Kelmadda ugu dambaysan- Cabdikhaalid,
Lama simi karayo laakiin, maya.
Gabagabadii Luqmaan.
Luqmaan. Kelmadda ugu dambeysaan, Xasan baan horta sheekha ka yar horreysiin doonaa. Waxaan siin doonaa sheekha insha Allah markaan gabagabaysan doonaa. Hay.
Inankan aadka aad u soo wada eegtaan, horta waa nin wanaagsan, dee ammaano idin fadhiisanayaaba, nin ka wanaagsan ma jiro. Marka yacni waxaynu eegaynaa un real life exampleska bulshadeena ku nooshahay baynu dee darsana. Maaha wax aynu fikirkeena bedelana, laakiin waxaynu miisaamanaa aqoonta iyo duruufaha bulshadeena ka dhex jira. Haddiiba ay tahay in nolosheenna qaabkaynu u noolaanana ay tahay sida ugu wanaagsan, inantaa yes waan ku raacsanahoo qof kasta isagaa ugu jecel inuu wax kasta ku raaxaysto. Waxaba jiraba dad Ilaahay maalisiiyo oo noloshaba ku kalsoonayn oo aan waxba kala helinba, oo anigii ku lahaa dadku dareen iyo faham bay wax isku weydiistaan horta oo la isku siiya.
Marka qodobka aynu kusoo koobayna kuna soo ururin waxa weeye, noloshu waxa weeyaan dunidu iskaashi, mentality-ga iyo waxqabadka bulsho ee dhexdii qoyska ka jiraan.
Waa hagaag. Sheekh Maxamed, kelmaddeennii ugu dambeysay.
Jazaak Allahu khayr. Horta waxaan filayay markii maanta la ii yeedhay afkaar reer galbeed inay naga dhex guuxayso. Alxamdulilah, horta waddan islaamna waanu ka dhalanay. Waxaan u arkaa runtii rag iyo dumarba afkaartaas inayna nagu jirin, alxamdulilah. Wixiina waxay tahay uun diinteenu waa diin raxmad ku salaysan. Saa daraaddeed waa tiaan idinku idhi qofka dumarka looma diidi karo inay shaqaysato hadday duruuftaas ka jirta. Duruuftina waaqican aan ku jirno iyo waddankan aan ku jirno way jirtaa. Waxaan dhihi lahaa markaa fariin aan qaranka runtii aan u gudbin lahaa, niyoo dumarka usii hagaajiya shaqooyinka, waayo shuruud baa dumarka ku xidhan markay shaqaynayaan, oo ay ka mid tahay xijaabkoodii, ay ka mid tahay isdhexgalka in laga ilaaliyo ragga ay dhexgelayaan, oo ay ka mid tahay in maxaa la yidhaahdaa wadaa'iftii xagga guriga oo kale in loo fududeeyo hadday ciyaal leeyihiin. Haddayna ciyaal lahayn wayba iska fududahay. Marka shuruudaha iyagoo la eegayo inaan loo sii ballaariyo meelihii majaaladii ay ka shaqaynayeen, runtii aad baan usoo dhoweyn lahaa. Diintu isma diideyso inay gabadhu shaqayso, duruuftan aan ku jirnana aanu ka baxno, in la iskaashado diintu ma diideyso, weliba way soo dhoweyneysaa.
Bulshadeenu hadda halkay maraysa nolosha imika lagu jiro, waxaanu taagnaynba boosiishanada ay dumarku ku jiraan ee ay ka shaqeeyaan kuwa ka sarreeya oo ka mansab sarreeya waa inaanu helnaa, si ay uga duwanaadaan oo ay hablaha dambena role model ugu noqdaan iyo tusaale ee waxbarashada kusoo jira, kuwa imikuna dhaqaalahoodu uu usii kordhay, reerahoodii iyo ciddii ay saboodgareynayeen iyo naftoodii iyo noloshoodii iyo welibana wadankay wax u qabtaan. Not keligoodun dumarku maaha, dhakhaatiir bay leeyihiin, injineeray leeyihiin, lawyers bay leeyihiin, waxay leeyihiin meelo aan looga maarmi karin oo ay ka shaqeeyaan oo muhiima. Marka waxa weeyaan waxaabaanu dee filayay anugu iminka wacyiga bulshadeenu inuu gaarsiisan yahay ama ku dhow yahay in dumarka loo raadiyo oo xeerar lala raadiyo meelahan ay joogaan meelo ka sarreeya.
Aad baad mahadsantay.
Laakiin imika inaynu ku nidhaa ma shaqo tegi kartaa, ma shaqo tegi karto.
Aad baad mahadsantay.
Wacyigelin weyn baynu u baahan nahay. Aad baa mahadsantihi.
Waay.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii falanqeynta toddobaadkan intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Toddobaadkan barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaa maxay tahay sababta ragga Soomaaliyeed ay ugu diidaan haweenka markay guursadaan inay shaqaystaan. Waxay nagala qayb qaatay dhalinyarada kala duwan ee aqoon-yahanka ee dalka iyo weliba sheekheeni barnaamijka, anigoo Nuure Maxamed Nuura iyo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa barnaamijkeeda la socodsiinayay. Dhammaan tiimka Universal ee Hargeysa waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo Nabadgelyo.
nabadgelyo.